Raxmaan iraxiim, habeen wanaagsan. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka ayaa u ambabaxay wadanka Qatar, waxaana ay kaga qaybgalayaan shirka baarlamaanada dunida. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey gudoomiyaha bangiga dhexe ee qaranka oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxay sheegeen in haweenku ay mudan yihiin kudayasho markii ay haweenka ku jira aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta ay doorteen guddoon cusub. Wararka dibadda aanu idiin helana waxaa ka mid ah xog hordhaca oo laga helay diyaaraddii Ethiopian Airline ee bishii lasoo dhaafay burburtay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door koronaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin warramaya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka ayaa u ambabaxay wadanka Qatar, waxaana ay kaga qaybgalayaan shirka baarlamaanada dunida. Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa inta aanay ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu warbaahinta qaranka uga waramay safarkooda wadanka Qatar iyo shirka baarlamaanada ee ka furmaya Qatar waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 4tii Abriil 2019, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo ka kooban 10 xubnood ayaa u babaxaya dalka Qatar, magaalada Dooxa, oo lagu qabanayo shirweynihii 140aad ee baarlamaanka adduunka. Waxaan ku maqnaanaynaa muddo adugu asbuuca, haddii Alla yidhaahdo waa ka qayb gelaynaa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen gudoomiyaha bangiga dhexe ee qaranka oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nasr Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan leh 20 sano oo khibrad shaqo oo dhinaca maaliyadda ah ayaa jagada guddoomiyaha bangiga dhexe kula tartamay ugana guulaystay in ka badan 140 shaqsi oo doonayay xilka guddoomiyaha bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha wasiirada usoo gudbisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi kadib markii uu si daafran ugu guulaystay tartankii, imtixaankii iyo sharuudihii laga doonayay inuu ku baaso. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa ay dood dheer ka yeesheen soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan buuxinta booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Xubnaha golaha wasiirada ayaa markii ay ku qanceen habraaca loo maray loona soo bandhigay natiijada tartankii loo galay guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa ansixiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi loo magacaabo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali.
Wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Magacaabistaas oo ay golahu wasiiradu ay ansixiyeen, wasaaradda maaliyadda heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay, broseskii loogu talagalay ay soo marsiisay shaksiga ku habboon qabashada xilka guddoomiyaha bangiga dhexe, imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay ee tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa, waxaa ku guulaystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo shaksi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha, kagana soo baxay jaamacado kala duwan ilaa heerka master degree kaga soo diyaariyey jaamacadda Liverpool ahaana. Golahu wasiiradu wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shirkooda kaga hadlay xaaladda amni ee dalka, iyadoo lagu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siday ula dhaqmeen shacabkii ku sugnaa deegaanadii ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, halka warbixin looga dhageystay guddigii wasiirada ah ee loo xil saaray qiimeynta iyo kasoo talabixinta qorshaha Lagu xoojinayo amniga caasimadda.
Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga amniga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey. Waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo sida ay usoo hagaagtay xaaladda amni ee caasimadda. Sidoo kaleeto waxay ka warbixiyeen howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Shabeellada Hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa ay golahu usoo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada. Xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen waxyaabihii lagu soo arkay warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama carruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin, macluul daranna ay ka jirto. Xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxaa ka go-an u gurmashada shacabka ee Soomaaliyeed.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen haweenka ku jira aqalka sare, waxaana ay sheegeen inay mudan yihiin ku dayasho markii mar kale ay doorteen guddoon cusub haweenka aqalka sare xubnaha ka ah. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Guddoonka ururka haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkiiba la doortaa guddoon cusub, iyadoo haweenka golaha aqalka sare ay doorteen guddoon cusub. Xubno ka tirsan guddoonkii hore ururka haweenka golaha aqalka sare, Senator Shukri Aadan iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud, ayaa u mahad celiyey guddoonka aqalka sare, senatarada haweenka golaha aqalka sare, xildhibaanada haweenka golaha shacabka iyo ururada bulshada rayidka siday ula shaqeeyeen intii ay hayeen xilkaasi.
Sida degdegta oo aada nogala soo qayb gasheenna aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mahad gaara waxaan u celinayaa hay-adaha internationalka ah, civil society-ga, ciidanka, dumarka oo idil sidii gacan ay noo siiyeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada uga mahad celinaynaa runtii gacanta weyn oo ayna siiyeen.
Hadda waxaan rajaynaynaa gabdhahana bedeli doona, maadaama aan gobodkii usii dhignay shaqada aan qabanay, inay boqol jibaari doonaan, annagana garabkoodaan noqonaynaa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabay magaca caucuska inaan ku cambaareyno dhacdadii dhacday oo gabadhii bannaanka ku umushay oo isbitaal Wardi in la dhahaan umalaynayaa, in gabadhii inay gudaha ku umusho loo diiday, bannaanka ku umushay. Caucuska gabdhaha aqalka sare way cambaareynayaan.
Senator Samsam Daahir Maxamuud, Senator Saciide Xasan Cismaan, Senator Deeqe Xasan Xuseen iyo Senator Timiro Maxamed Cali oo musharax ahaa ayaa tanaasulay, iyadoo haweenkii u taagnaa xilalka iyo dadkii howlka doorashada ku sugnaa ay arrintaasi aada u soo jiidatay, loona mahad celiyey gabdhihii tanaasulay. Guddoomiyaha cusub haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, ayaa u mahad celisay haweenkii tartanka ka tanaasulay, waxayna u ballan qaaday in howsha la qabtay ee wax badan ku soo kordhin doonaan.
Maantay waa taariikh, waa taariikh. Gabdhaha Soomaaliyeed wax iskuma quuraan, isma rabaan, isma tixgeliyaan. Hadday iyaku istixgelin lahay ama israbaan, maxay ahayd Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogteen, wax badan baa qabsoomi lahaa, ayakaa dalka hoggaan ka noqon lahaa. Waxaasay raggu nagu muxuu ahaa tilmaamaan. Horta ha naga harto maanta.
Guddoomiyaha haweenka golaha shacabka Miine Xasan ayaa gabdhaha la doortay u hambalyeysay, iyadoo sheegtay inay la shaqayn doonto.
Waxa waaye gabadhii meel nagu matasho ayadaana matasho, looma baahna annaga inaan kulligeen dhahno waxbaa matalnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aadaan idinkugu mahadnaqaa. Jawaahir iyo gruubka cusub oo la doortayna waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, hawsha Allah idinla qaado.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ururka haweenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo dhanka kalena sheegay in haweenku ay mudan yihiin ku dayasho.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan markhaati ka noqono doorasho xor iyo xalaal ah oo gabdhaheenna ay halkan ku galeen, oo hoggaanka cusub oo aan ku tilmaami karno maanta ka soo baxay magacyadooda Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoonka cusub ee caucuska gabdhaha aqalka sare. Waxaan leenahay Senator Jawaahir hambalyo. Sidoo kale ku-xigeenkeeda Senator Faadumo Xasan Aadan Faadmo Geriyo oo iyadana la garanayo oo aan filayo in iyadana ay maaragtay kaalin weyn ciyaari doonto. Qofka saddexaad oo ah Senator Nuuro Faarax Jaamac oo iyadana ah guddoomiye ku-xigeen. Labada guddoomiye ku-xigeen ay yihiin laba guddoomiye ku-xigeen oo garbaha guddoomiye Senator Jawaahir Axmed Cilmi wada ah. Xogayaha kookaska gabdhaha Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama oo sidoo kale ah habdhowraha golaha aqalka, labada habdhowre gabadha habdhowraha aqalka ka iyadana ay tahay oo xilkaas uu dheeryahay. Ugu dambeyntii khasnajiga oo aan rajaynayo in ay tahay maaragtay Senator Zamzam Ibrahim Cali, aan u malaynayo inaysan ahayn ku guuldaraysan doonin ballanqaadkii ay samaysay. Shantaas gabdhood waa gabdhaha aan ku faani doono.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray hab casri ah oo lagu diiwaan gelinayo ganacsiga oo ay hirgelisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha mar uu wasaaradda kormeer ku tegay, sida warbixintan ay mar kale ku eegeyso Nasr Bashir Cali.
Diiwaangelinta ganacsiga qaab casri oo online ah islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya ayaa ah mid looga gol leeyahay fudaynta ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga dalkeenu uu doonayo in lagu samaysto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray barnaamijka diiwaangelinta ganacsiga qaab online ah oo qayb weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha iyo kalsoonida ganacsiga Soomaaliya.
Sida keliya ee aan adeeg ku bixi karnana ay tahay inaan dhaqaalo leenahay. Sida keliya aan dhaqaalo ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Hawshan iyada ah in la fududeeyo ama la sahlo ganacsiga waxay tahay in dhaqaalaha kor loo qaado. Waxay tahay in shaqooyin cusub la abuuro. Marka dhaqaaluhu kobco, dad Soomaaliyeed ayaa shaqo helaya. Shaqo markii la helo, shaqaas ayaa abuurmaysa. Waxaa kale tahay macnaheedu inaan meeshii 190-ka aan ka joogno aan kor uga soo kacno oo nala aqbalo inaan nahay dowlad hore u soconaysa. Waxaa kaloon aaminsanahay inay wax ka tari doonto adduunyadu inay badeecooyinkeena hesho. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa in badeecada aan halkan ku hayna dunida loo iibgeeyo. Waxaa kaloo hadafkeennu uu yahay in la yareeyo wax walba oo dibadda laga soo dhoofinayo, oo la isku dayo wax walba oo aan yeeli karno halkan ku samaysan karno inaan halkan ku samaysano. Oo maanta aan bilaawno dadkeena inaan tababarno, maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisano, maanta aan bilaawno iskalsooni annagoo aan isku filannahay inaan gaarno.
Munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay qaabkan casriga ee lagu diiwaan gelinaya ganacsiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddiga ganacsiga baarlamaanka, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u soo dhaweeyay barnaamijkan. Qaabkan cusub ee lagu diiwaan gelinaya ganacsiga ayaa ah mid kuu suurto gelinaya inaad diiwaan gashato shirkadaada ganacsi adigoon tegin hay-adihii badnaa ee midba meel loogu tegi jiray marka la diiwaan gelinaya ganacsi cusub, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Systemkan cusub sidaa la sheegay waxaad si sahla ku heli karto accountiga, si sahla ku abuuran karto, isla markaana ku yeelanayso ID, business ID, oo aad cashuurta ku bixiso oo creditkaaga recorded uu noqonayo. Wax alla wixii aad samayso taariikhiyan halkaasuu kuugu jiraa, wixii cashuur dowladda aad siisay, horumarkii aad samaysay, yani waxaad leedahay accounting ayaa dalkaa ku leedahay ganacsi oo adigu kuu khaasa. Marka Excellency, saddex tallaabo oo keliyaad qaadaysaa, oo ta ugu horeysa ay tahay kambanigaagu hadduu cusub yahay inaad weydiisato magacaagu inuu jiro iyo in kale. 3 daqiiqo markii lagugu soo jawaabo, systemkaad hore ka gelaysaa, waad buuxinaysaa waraaqaha aad ku bixisay feega iyo waraaqaha kale kabista aad ku xidhaysaa.
Ninkii xaruntan joogay wuu kuusoo jawaabaya, daqiiqado kadibna waa daabacanaysa. Hadduu hore u jiray oo business ID aad leedahayna, one minute waay, shatiga waa iga dhacay, iisoo daabac, dhag, online horaad ka qaadanaysa, one minute waad ku qaadanaysa.
Bulshada Soomaalida ah kuwo hibo u leh ka miro dhalinta ganacsiga, balse si dunida ay ugu helaan qiimeynta ay mudan yihiin waxaa lafdhabar u ah in dalkoodu yeesho dowlad leh hay'ada difaaca. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaana ka dalbaday ganacsada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan xoojinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka.
Waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladdooda aanay kor usoo kacin. Waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududayn, aqbalinna inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga. Suuqyada ganacsigu inay yihiin kuwa dhaqaalaha Soomaaliya mustaqbalka maamula. Ma rabno dowlad Soomaaliyeed oo wax walba iyadu gacanta ku haysata mustaqbalka. Waxaan rabnaa inaan idinku caawino shuruucda idiin fududayn lahaa ganacsiga, dowladnimada idiin fududayn lahayd ganacsiga, laydinka celiyo inaan dowladdu nidaamkeedu aanu idin dhibin, dalka musuq maasuqa lagala dagaalamo, ganacsatada ganacsigeedu kor uu kaco, markaasaa dowladduna canshuur helaysaa, dalkana shaqo loo abuurayo.
Daafurka diiwaangelinta ganacsiga qaabka online-ka ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ku doonayso horumarinta ganacsiga dalka iyo maalgashiga aan doonayno in dalkeenna ay ku samaystaan ganacsida caalamku si aan u gaarno isku filnaansho dhaqaale. Nasra Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xafiiska hanti dhowrka qaranka ayaa qalab xafiisyad waxay ku wareejiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana lagu talagalay in lagu qalabeeyo xafiiska taliska ciidanka. Axmed Cali Kaahiye ayaa ka waramaya.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku maanta waxa uu taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku wareejiyey gebi ahaanba qalab xafiisyadii ay ku shaqaynayeen xafiisyada hantidhowrku, waxaana ka mahad celiyey arrinkaa taliska ciidanka asluubta. Sida qorshuhu yahay, islamarkaana mas-uuliyiinta xafiiska hantidhowrku ay sheegeen, waxaa dhismo lagu samayn doonaa maalmaha soo socda dhismaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo si casriya loo qalabayn doono, islamarkaana qorshuhu yahay inuu noqdo mid bilic wanaagsan. Sidaas daraaddeedna qalab xafiiseedka maanta lagu wareejiyey taliska ciidanka asluubta. Mas-uuliyiinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in qalabkan ay isugu jiraan mid cusub iyo mid xafiisyada yaalay lagu wareejiyey taliska asluubta, taasina ay qayb ka tahay iskaashiga labada hay-adood iyo in la xoojiyo wada shaqayntooda. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qalab xafiiseedka ay ku wareejiyeen, waxaana uu xusay in wax badan oo uu qalabkani markaa u tari doono bilicda xafiiska taliska. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka si wanaagsan buu noola shaqeeyaa, waana u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta. Runtii madaxda xafiiska waan uga mahad celinaynaa arrinkan, aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka asluubta. Waa agab muhiim u ah taliska, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliyana waxa ay shaqada ka joojisay dhakhtarad lagu eedeeyey in ay dayacday hooyo Soomaaliyeed oo ku umushay albaabka hore ee isbitaalka Warda oo hooyada iyo dhallaanka ka shaqeeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa arrintaasi faahfaahiyey, waxaana uu sheegay haddii eedaasi ay caddaato in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono gabadhaasi.
Wasaaradda caafimaadku waxay caddaynaysaa in gabadha la yidhaahdo Khatra Maxamuud Dhicis oo gabar Soomaaliya uur leh ay tagtay xarun caafimaad oo ku taalla Waa Beri, xaafadda Xamar Jajab baan dhihi lahaa. Ee gabadha ayada ah aysan helin daryeel caafimaad, ayna ka hor istaagtay qof xarunta ka shaqaynayay oo ahayd gabadhii habeenkaas ku qorayd heeganka. Sida dad badan sheegeen, ma jirin wax lacag oo gabadha la weydiiyey. Waxaa shardi uga dhigtay gabadha heeganka ku jirtay inay keento qof ehelkeeda inuu la socdo. Gabadhuna qof ehelkeeda ma hayn, mana dhicin nasiib xumo sidii caadiga sharciga caafimaadku uu dhigayo oo ahayd qofka marka ugu horeysa in daryeel uu helo, wixii kaloo la weydiin lahaa kadib gadaal loo weydiiyo. Gabadhaas ayadaa nasiib darro dib bay u noqotay, xarunta caafimaadka horteedaa fool xoog leh ku qabatay, meeshay ku dhashay, waana wax haddeertaan la wada ogyahay. Laakiin waxaan jeclahay markay wax dhacaan laba nooc bay kala yihiin.
Waxna waxa weeye wixii faldembiyeed oo criminal ah, waxna waxa weeye wixii caafimaad ah. Wasaaradda caafimaadku waxay mas-uul ka tahay qaybta caafimaadka. Waxaan jecelnahay inaan sheegno in wasaaradda caafimaadka xarumaheeda ay maalin walba ku dhalaan boqolaal gabdho ah, inay sanadkii ay gaarayaan dad ku dhala kumanaan caafimaadka ay gaarayaan. Tanu waa dhacdo uguba oo markii ugu horreysay dhacday. Ma ahan marka in si guud la bixiyo, dadka qaarkood ay bixiyaan aragti ah in uu iska jiro dayac gabdhaha Soomaaliyeed haysta. Dhacdada ayada ah, wasaaradda caafimaadku tallaabadii caafimaad ahaan ku habboonaa ay martay, waxayna ka samaysay ka koobnay laba qodob. Qodob koowaad, qofkii arrinta lagu eedeeyey in si deg dega isla markiiba shaqada laga joojiyo. Labo, in aan saarnay guddi xaqiiq raadis ah oo soo saara warbixin dhammaystiran sidii wax u dhaceen ah. Waayo waad ogtihiin suuqa hadallo badan oo iskhilaafsan iyo dad le lacag baa gabadha la weydiiyey iyo erayo tiro badan oo bahalkii ah yaa laga sii daayey oo xaqiiqda ku salaysnayn. Annaga ka wasaarad ahaan marka xilkana saaran waxaa weeye inaan soo saarno warbixin xaqiiqda ku salaysan, annagoo xogta la wadaagi doona ummadda Soomaaliyeed, qof alle qofkii arrintaas danaynaya. Warbixintu markay soo baxdo oo qofkaas ilaa qofka haddeertan waa eedayn weeye. Markii guddigu soo xaqiijiyo arrintaas ayadaa siday u dhacdana, wasaaraddu qofka asaga ah oo dayaca intaa ku sameeya gabar Soomaaliyeed oo rafaadsan, waxaa inay caddeynaya in laga xayuubin doono mihnada caafimaadlayaasha. Sharciga caafimaad loo maraya waana laga xayuubinaya. Xarun dambe oo caafimaad oo wasaaradda caafimaadka leedahana qofkaas kama shaqayn doono.
Waxaa soconaya dadaalada dowladda hoose ee Xamar ay ku xoojinayso gaadiidka loogu talagalay dadweynaha caasimadda in ay geeyaan goobaha ay doonayaan inta lagu guda jiro howlgalka lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, sida uu ku waramayo Nuur Saciid Haliil.
Iyadoo howlgalo amniga khuseeya ay ciidamada amniga ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo loogu hortagayo dhagarta ay nabadiidka la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo bulshada inta ay howlgalladaasi soconayaan. Dowladda hoose Xamar ayaa isgoysyada magaalada Muqdisho waxa ay ku diyaarisay basas dhaadheer oo loogu talagalay in loogu qidmeeyo dadweynaha gobolka Banaadir ku dhaqan, kaasi oo si bilaash ah ku gaarsiinayo goobaha ay doonayaan. Sidoo kale gaadiidka ay dowladda hoose Xamar ku diyaarisay isgoysyada Muqdisho waxaa ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, si goobaha caafimaadka loogu gaarsiiyo dadka xanuunsan. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa warbaahinta qaranka uga sheekeeyey goobaha ay ku diyaariyeen gaadiidka ay dowladda hoose ugu talagashay in dadweynaha loogu khidmeeyo.
Waxaa loo gurmaday oo la qaaday ilaa 76 qofood oo gaadiidkii ambalaasta ahaa ee dowladda hoose ay qaadeen, oo isugu jira dad xanuunsan, dad dhaawacyo kala duwan qaba oo dhibaatooyin gaara qaba, dad fool ah, hooyooyin fool ah oo gaadiidka gurmadka degdegaahi ay geynayeen goobaha caafimaadka, iyo ardadii iyo shacabkii aan baabuurtan gadaashayda taalla ee dowladda hoose leedahay si freeya oo qofku soo gaadhigiisa dhex saaran la geynayo xaruntiisa si bilaasha aynu ku qaadaynay. Waajibkaas waxaana faray guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, anigaa u xil saarnaa fulinta waajibaadkaas.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhowaan sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay isgoysyada gobolka Banaadir ku diyaariyeen gaadiid kala duwan oo loogu talagalay in bulshada loogu khidmeeyo inta ay soconayaan howlgallada ay ciidamada amniga kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda nabadda caasimadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo ka socda wadanka Morocco. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa shirkan uga qayb galaya magaalada Marrakech ee wadankaasi. Waxa uu la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Banka Horumarinta Islaamka iyo wakiilo kala duwan oo ka socday Bangiga Horumarinta Afrika iyo maalgashadayaal daneynaya Soomaaliya. Maanta waxay inoo ahayd maalin wax ku ool ah oo howlo badani ay noo qabsoomeen. Shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Islaamiga Waxaan wada hadallo la yeelanay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Baanka Horumarinta Islaamka, wakiilo ka kala socday hay-adaha muhiimka ah sida Bangiga Horumarinta Africa iyo maalgashadayaal kala duwan oo daneynaya arrimaha Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalkeenna waxaa bogaadiyey oona taageero buuxda u muujiyey dhammaan hay-adaha caalamiga ah, ayuu wasiirku intaa ku daray, ee bahdawadaagta la ah Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay kala shaqeynayaan sidii arrintaasi loo sii horumarin lahaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba ardayda Jaamacadda Ummadda oo iskaashanayaan waxa ay ololaha olole nadaafadeed oo qeyb ka ah barnaamijka Isxilqaan ay ka fuliyeen xarunta Jaamacadda Ummadda ee degmada Xamarweyne. Nuur Saciid Tahliil ayaa mar kale faahfaahinaya.
Barnaamijka Isxilqaan oo uu horey u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda iyo guud ahaan dalka, ayaa waxaa maanta qayb ka mid a laga fuliyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta degmada Xamarweyne. Waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar ayaa hogaaminaysay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey Jaamacadda Ummadda, kaasi oo ay kala qayb galeen ardayda jaamacadda iyo maamulka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Camar Jaketi ayaa hogaaminaysay ololahaasi ballaaran ee lagu nadiifinayey Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale wadooyinka ku hareereysan, kaasi oo looga jarayay dhirta. Barnaamijka Isxilqaan waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka jaamacadda, maamulka degmada Xamarweyne. Agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar Cabdicasiis Godax Bare ayaa ka warbixiyey ololahan ee maanta la fuliyey.
Waxaan rajaynaynaa markan keliya ma aha, jaamacadda waxay diyaar u tahay, ardayda jaamacadahoo dhan iyo khaasatan midooda ardayda qaranka waxay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan, khaasatan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteedan Shabeelle ku taalla. Ardaydii maanta ila shaqaysa oo nala wada shaqaysa haddii aana waaxda nadaafadda oo aad arkaysay ayagana guddoomiye waxa waaye waa wax la hilmaami kara ma aha. Kaarikayaalka meeshan laga qaado way badan yihiin oo qashinka ah. Insha Allah waxay ku yaalaan xarunteena gobolka agteeda. Waxaan u ballan qaadnayna maamulka degmada Xamarweyne hadday ahaan lahaayeen iyo jaamacaddaba hadday ahaan lahayd oo meesha ku taallo inaan ka wada shaqayno nadaafadda Xamarweyne oo dhan. Xamarweyne waa xuduntii magaalada waaye. Haddii Xamarweyne wasaq noqoto, Muqdisho meel nadiif ahaanaysa ma jirto.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa dhankiisa tilmaamay in barnaamijka Isxilqaan uu qayb weyn ka qaadanaya horumarinta bilicda caasimadda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in midowda ardayda iyo maamulka jaamacadda ay nala gartaan in aan ka wada shaqayno bilic soo celinta iyo nadaafadda degmada Xamarweyne. Waxaan aragnay maanta in ardaydii issoo xilqaantay ilaa iyo 500 oo qof ay noogu diyaariyeen inay nagala shaqeeyaan bilic soo celinta. Khashin fara badanaa la qaaday. Waxaan rajaynayaa in xiriirkeena sidaas uu socon doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Camar Jaketi waxa ay ka hadashay doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaadanaya dib u dhiska caasimadda iyo sidoo kale dardargelinta ololaha lagu nadiifinaya degmooyinka gobolka Banaadir.
Inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ee joogtay caasimadda ku nool inaan u sheego sunnada Rasuulka calayhi salaam, 100% muslim aan nahay, sunnada Rasuulka calayhi salaam inaan qaadano oo ah qof kastoo muwaadin ah, qof kastoo muslin ah inuu hortiisa ka qaado qashinka. Hadduu asaga dhigay waaba dembi, hadduusan dhiginna inuu ajir ka raadsado oo ka qaado. Inaan qaadano, inaan noqono dad u naxa dalka iyo dadkaba. Aadaan ugu mahad celinaa ardaydaneeti oo mar walba u taagan inay nadaafadda nagala qayb qaataan, maantana ay noo ballan qaadeen degmo alla degmadii laga shaqaynayo inay qayb ka noqdaan oo ay si voluntary nagula shaqeeyaan, oo isxilqaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay ay xoojinayaan, ayna u taagan yihiin saacad walba. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud waxau ka soconayaa xarumo kala duwan, waxaana ka mid a xarunta Madxafka Qaranka oo dhismihiisu hadda meel wanaagsan uu marayo. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo arrimaha Isxilqaan inooga warrama ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Barnaamijka iskaa wuxu qabso wuxuu ahaa mid lagu soo dhisay inta badan dalka Soomaaliya, balse meelaha lagu soo dhisay waxaa soo gaadhay burbur xoog leh oo ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye dalku soo maray. Mar kale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Iyadoo taasi laga duulaya ayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu soo saartay liis ay hay-adaha dowladda Soomaaliya u dhan yihiin si ay uga qayb qaataan dibudhiska dalka, waxaana lagu bilaabay dibudayactir xoog leh xarumaha danta guud ee dalka oo kale ah tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka. Ilaa iyo bishii Oktoobar ee sannadkii hore waxaa soconaya dhismo ku soconaya si dardar leh oo aan kala joogsi lahayn ay si wada jira u wada hayaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha shirkadda qandaraastay dhismayaashan. Dhinaca kale, shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii afraad ka qayb qaadanaya dhismaha ka soconaya madxafka qaranka uu ka muuqdo tacabkii la geliyo, waana kuwan qaar ka mida shaqaalaha madaxtooyada oo muujinaya dareenkooda dalkaaga isxilqaan ku dhiso.
Waxaa sharafeenoo ah annagoo si xamaasad leh, wadaninimo ku jirto, midnimo ku jirto, inaan uga soo wada qayb galno dhammaan shaqaalihii madaxtooyada ay hoggaaminayaan dhammaan mas-uuliyiinteedii qaranka, oo maxaa la aan loo kala harin, si wanaagsanna aan u wada gudanay, annagoo ka soo kala shaqaynay tiyaatarkii qaranka, maxaa la yidhaahdaa, maktabadii, madxafka iyo waxa kaloo imaan doono oo aan diyaar u nahay inaan kala shaqayno ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dowladda.
Waxaan maraynaa markii afraad. Insha Allah waxaan rajeynaynaaba in hawsha waa gebagebo. Waad arkaysaa shaqaalaha dowladda siday ugu heelan yihiin dibudhiska oo dalka. Waxaan leenahay madaxdii noo bilowday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa mahadsan yihiin. Annagana inta dhiman insha Allah waxaan kusii qayb qaadan doonaa wasaaradaha dhiman inaan dib usii howlgelino insha Allahu tacala. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda oo isxilqaan, Maryan iyo Ismaaciil.
Annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha ay ahaa dalkaaga ku dhiso isxilqaan, maanta meel fiican ayuu noo marayaa. Ka xafiis ahaan annaga waxaa weeye wareeggii afraad weeye. Maanta meesha aan marayno waa maktabadda qaranka, madxafka iyo tiyaatarka iyo Stadium Muqdisho. Meel fiican buu marayaa insha Allahu. Goobaha taariikhiga iyo goobaha adeegga bulshada kulli markaan saas yani isxilqaan ku dhisanno, waxaan u gudbi doonnaa, sida agaasimaha uu sheegay, gobollada dalka oo dhan.
Dhowaan ayaa la rajaynayaa in ay dhismayaashani dib u howlgalaan, waxaana ay wax weyn ka tari doonaan bilicda caasimadda dalka ee Muqdisho, sidoo kalena lagu qaban doonaa shaqooyinka maalinlaha ee qaranka. Cabdirasaaq Xaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Daynile ayaa bilaabaya qorshe loogu talagalay inay wax ku bartaan ilaa 700 oo gabdhood oo ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool degmadaasi. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Dayniile ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha dadka ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ah ee degmadaasi, waxaana uu sheegay in tira ahaan ay ka badan yihiin 16,000 oo qoys, dhammaantoodna aanay haysan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Qaar ka mida dadkaasi oo aan kula kulmay goobaha ay ku nool yihiin ayaa waxa ay iiga warrameen xilligan oo weliba jiilaal ah in aanay haysan biyo ay cabbaan, musqulo iyo daryeel caafimaad midna.
Soomaali ka danqanayso maanta dhibaatada taallo Daynile, dadka jooga oo afarta garjaa ka soo barakaca, gobolladay ka soo barakaceen, magaaladay ka soo barakaceen, baahibaa hayso, dhibaato hayso. Soomaaliya ayadoo wada dhibaataysan ayaa maanta qaas waxaa loogu baaba'ayaa Daynila. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka danqadaan arrintaas, dadka ha u soo gurmadaana.
Waxaan joognaa Dayniile, barakacayaasha Dayniilaan ka mid nahay, qaxootiga Dayniile oo ah dhibaatada ugu weyn oo na haysata waxay tahay biyola'aanta, bacla'aanta, musqulla'aanta, hooyla'aanta, nafaqa la'aanta. Cagabarar dad ku baaba'aa jooga, dad waxaa jooga cagabarar ku baaba'ay, dad maaragtaa dhibaataysan.
Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali oo loo yaqaana Jacfar Yare ayaa waxa uu sheegay in degmadu ay ku guulaysatay dejinta barakacayaasha dhowr goobood, welina ay culays ku hayaan sidii ay ugu heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kale oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uu xusay in ay hadda hayaan in ka badan 700 oo gabdhood oo waxbarasho lacag la'aan ah, taas oo isugu jirta mid xirfad ah iyo midda kale ee maadiga ah.
Wuu socdaa qorshaha dhalinyarada barakaca, dadkaas barakaca kooda inay waxbarasho ay helaan. Keliya ma ahan dalladahii, waxaan la xiriirna hay-ado.
Waxaa jira hay-adda Warda hadda ilaa 700 oo gabdhood inay wax baraan ayaan iska kaashanaynaa oo hawsheeda ay noo socotaa. Sidoo kale iskuulaadka ku yaala deegaanka iyo dadka barkaca oo degan yihiin wadahadalan noo socda, waxaana ku heshiinay inay dadkaas inta awoodooda ay wax baraan. Xagga waxbarashada qorshe fiican in ay helaan ayaa noo socda. Iskuulaadkan la fariisanay, ciidaha waxbarashadan la fariisanay oo waxbarashada ka shaqeeya heer caalami iyo local, iskuulaadkan la fariisanay. Waxaa ugu horeeya usbuuca dhow, usbuucyada soo dhow aan daahfuri doonaa 700 oo gabdhood oo dadkaas barakaca masaakiinta ka mid ah in waxbarasho nidaamiya oo dugsi hoose dhexaa ay u bilaaban doonto haddii Ilaa yiraahdo.
Dadaalada maamulka degmada Dayniile ee ku aadan la tacaalidda xaaladaha nololeed ee barakacayaasha ayaa waxa ay tahay mid timid baahi weyn oo dhinacyo kala duwan ah ay haystaan dadkaasi barakacayaasha ah. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Xog ordhac ayaa laga soo saaray diyaaraddii Ethiopian Airline ee bishii lasoo dhaafay ku burburtay wadankaasi. Xogta la helay waxay muujinaysaa in diyaaraddii burburtay bishii lasoo dhaafay ee Maarso ay duuliyaashii waday isku dayeen tillaabo walba oo ay ku badbaadin kareen ciladii soo wajahday diyaaradda, laakiin waa ay xakameyn waayeen, sida uu shir jaraa'id uu ku qabtay wadanka Itoobiya ku sheegay Khamiistan maanta ah wasiirka gaadiidka ee wadanka Itoobiya. Diyaaraddaasi burburtay waxaa ku dhintay 157 ruux oo ahaa dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda, mana jirin qof ka badbaaday, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka ee wadanka Itoobiya. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, waa naga inta. Ciddii usaga waxay dib ka geli kartaa barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo baraha bulshada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed sida Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinayay, idinkana waad ku mahadsantihiin la socoshada warkayaga. Waxaan idinku duwayaa xubintiisa adaasha wada.